4 sano oo muddo ah u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Termkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna, madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan.